Book fairka kaliya loogu sineeday, laakiin Cabdiraxmaan baa doorashadii iyo wixii taabtayoo maaqaande wasiirkiina waa ka jawaabaye doorashadii waddanka. Cabdiraxmaan si fiican buu ku dhigay, wuxuu yidhi looma socdo. Hadday tahay looma socdo, waa sahlanta. Annagana waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, doorashadii baa loo socdaa. Doorashadii waa lagu heshiiyey. Doorasho suuq madowna 24 sanaan soo wadnay. Doorasho suuq madooba geli mayne, doorasho toosaan gelina hadii laa yidhaha. Taasna sidaasaan leenahay. Caqabad iyo cillad hor taagan ma jirto. Hadday caqabadaha jirana, kuwo aan ognahay maalinta ay dhammaanayaan ma aha, ma jirto. Cid meel kooga ma jirto. Maalin walba waxbaa jira. Waa duruufo gaara waa qabnaa. Soomaaliya xaalad gaara ka jira oo dowlada wadamo yar maahana aan adduunka inta kale ka jirin, oo ay ugu horeyso kooxaha argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dhiigooda iyo maalkooda iyo sharafkooda xalaalaystay. Marka taa laftigeeda wadamada ay ka jirto waxaa ka dhaca doorashooyin. Marka annaga hadda uma qabno, iyagana waa iska xoreynaynaa, doorashadana waa qabsanaynaa. Maantay halkii aan joogno waxaan leenahay Galmudug. Aniga markaan safrayo oon dhulka marayo, hadda ka hore waa sheegay, ku dhawaad 700 oo kilomitir aan socdaa oo safar dhulka ku maraa. Intaasna waxaa ka dhici karta doorashadii tooska ahayd ee dadku ay ku dooran lahaayeen hoggaankooda. Marka yaan wakti aynaan garanayn iyo qaab aynaan garanayn markaan ka baxayno iyo cidda naga saaraysa yaynaan wakti ku dhawinin. Doorashada waa la qaban karaa. Galabtay waxaan joognaa caasimadii Galmudug. Annagoo reer Galmudug markaan nahay, meelaha ugu habboon Soomaaliya doorasha ka dhacdaan isku haysanaa. Weliba annagoo doorashada u diyaarsan oo ay doorashada inaan galno si walba aan diyaar nagu tahay, ayaan in doorashada la mideeyo ka mid noqonay oo aan Soomaaliya uga mid noqonay oo ay hogaaminaysa dowladda federaalka. Caasimadda dowladda Galmudug aan joognaa galabta. In wacyigelintii iyo laga sameeyo oo guddiyadii loogu talagalay sameeyaan, doorashadiina laga qabto galabta, halkana ay dadkani doortaan golahoodii deegaanka iyo maayarkoodii, madaxdii stateka iyo xildhibaanadii. Wax ka hortaagan galabta ma jiraan. Magaalo kasta oo Galmudug ka mid a inta farakudiriska ay weli kusii dambeeyeen khawaarijta marka laga reebana, waa wada Dhuusamareeb oo kale, waa caasimadda oo kale. Marka doorasho halkan isku leexi, doorasho lagu kala caafimaad qabin oo lagu dhibaatoonayo waa ka soo gudubnay, waana ka soo caafimaad, waa ka caafimaadaynaa haddii laa yidhahdo. Marka doorashan aadaynaa. Cabdiraxmaanna dadka bulshada la hadlaa tahaye, doorashada suuq madow uma baahnida, midda bulshada u baahan tahay soo diyaar garow hadii laa yidhahdo. Waa helaysaa maasha alla kuu qoray.